Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq, koor baa ku xidhan, Soomaaliya oo dhan baana iska leh. Fadlan qofkaa soo galayow, Ilaahay khayr ha ku siiyee, dad badan u sheergaree si arrimaha loola socdo, Ilaahayna ha kugu toosiyo. Waxaa weeye waxa dareenka uu yahay ummadda Soomaaliyeed waa in la ilaaliyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ayaa rag iyo dumarba la doonayaa. Ummadda Soomaaliyeed qiimo gaara ayay lahayd wakhtigii Allaha u naxariistay ee Maxamed Siyaad Barre uu dalka ka telinayey. Dadkii faraha badnaa ee madaxda soo noqdayna derajo iyo qiimo ayay lahaayeen. Hadduu ahaa Allaha u naxariistay ee Cabdirisaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, runtiina Cabdulaahi Yuusuf Waddani uu ahaa oo uu ka shallaayey xabaddii koowaad ee dalka uu ka bilaabay. Ilaahayna aan leeyahay, Ilaahuw jannadii ka waraabi, waayo towbadda Ilaahay waa aqbalaa, waa uu ka toobad keenay, ummadda Soomaaliyeedna waa ay la socotaa. Waxaa sidoo kale asagana Waddani u ahaa Maxamed Faarax Caydiid oo marnaba qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta ummadda Soomaaliyeed aysan ahayn mid ku sahlan ee ku weyn bay ahayd. Labadoodana waxaa khasbay xariggii la xiray ayaa sababta keentay ay ahayd. SNM-na gurdanka uunbay sii raacday, waayo horay ayay u jeclayd inay go'do, hase yeeshee go'idda ayadu ay damacsanayd siday hadda ugu khaldan tahay oo cidlo ay u heehaabayso, waayo Warsangeli, Ciise, Samaroon, Dhulbahante intaba ummadda Soomaaliyeed ayay ku gowracan yihiin. Haddeerna canshuurtaa shacabka laga qaadayo iyo iscelcelintaas uun maahane wax ay meel ku gaarayaan ma ay jirto, waayo waa hal qabiil. Waxaan soo gelayaa Deni. Deni waxaan leeyahay dadka sharafta leh ee cuqaasha ah iyo boqorka iyo waxgaradka dhammaantood ha la nasiyo, ninkan xilka ha laga fariisiiyo. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeedna xaqa ayaan u doonaynaa, fikraddii gumaysigana inaan tirtirno ayaan doonaynaa. Faransiiskii dalka soo galay, Talyaanigii soo galay, Ingiriiskii soo galay, waa bini aadan, annaga nama ilaha. Ummadda Soomaaliyeed inay waxgarato ayaa la rabaa. NFD iyo Soomaali Galbeedna waxaa weeye waa kuwo aad iyo aad ugu bataanaysan Soomaaliyoo dhan. Fikraddaasaan doonaynaa inaan cirka u tuuro. Marka wax walbana caddaalad inay ku socdaan. Xamse oo haddeer xilka qabtay Cabdi Barre waa arrin loo baahan yahay.
Ciisana reer Jabuutina mar inay qabtaan ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne. Ummadda Soomaaliyeedna nin nin wax dheer ma leh, nin nin ka sarreeya ma leh, si siman waa in wax walbaba sharciga loogu wadaa. Hadalladii wawanaagsanaa ee ka imaanayeyna Xamse Cabdi Barre ee uu ku hadlayeyna waa arrin madaxweynaha iyo asagu markii horeba ay ku dadaaleen, meelna isla dhigteen, iskuna afgarteen wixii horoo dhan in la qubo oo xalay dhalay laga noqdo, loona soo jeesto dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in kor loo qaado. Waxaan warkaa u baahinayaa, waxaan u caddaynayaa Maandeeq koorbaa ku xidhan waxgaradka ummadda Soomaaliyeed oo ku xidhan rag iyo dumar, aragtidooda oo la soo aruurinayo, kulligood waxay hindisayaan, caqligoodana Ilaahay siiye, in marnaba aysan iska hor imaanaynin Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheikh Maxamuud, Ilaahay ha caafiye. Weli caada madaxweynaha waxaan leeyahay, carabkaaga Qur-aanka waa taqaanaaye, adiga laftigaaga tahliisha tufo, Ilaahaana bari. Wax allaale wixii horay kaaga dhacay oo khalad ahaana waa tirtiri kartaa, waayo caqligaagii iyo maskaxdaadii waa taagan yihiin. Adigana sharaf saad u yeelato, qoyskaagu u yeesho, dhammaan Abgaal oo Cusmaan oo dhanna qiima u yeesho, hadhowna sharaftu u butaacdo Soomaalinimada, ummadoo dhan baa ku jeclaanaysa. Waxaanad la mid noqonaysaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaad la mid noqonaysaa iyo raggii qiimaha lahaa oo la shaqaynayey, nooc walbaba ha ahaadeene. Sidaas ayaannu doonaynaa. Isla markaasna waxaan qabaa tegiddii aad tagtay Imaaraadka waa laguu diray, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad shar u moodaysaanoo khayr ah baa jira, waxaad khayr u moodaysaanoo shar ahaa jira. Wax walbana Ilaahay baa qadaha iyo qadarka leh. Hase yeeshee dhibaatadaad halkaas ka soo qaaday dersi bay kuu noqonaysaa. Turkiga iyo Ciraaq, Turkiga iyo Qatar keliya la xiro, ku dhegsanow ayaga, ayagana cid kaaga waroon ma jirto, waayo markii horeba Turkiga waa aad la xiriirtay, adaana ugu horreeyey nin xiriir la qaata. Dowladaha waaweyn oo muslimiinta ah oo sunniyiinta ah ayayna ka mid tahay. Marka waxaan quudaraynayaa Xasan Sheikh Maxamuudow garab iyo gaashaan, siduu madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sheegay, rag iyo dumarba in lagu siiyo waa lagu siinayaa. Horeyna waa anigii u idhi dariiqa uu ku socday Nabad iyo Nolol, dariiqay ku socotay mid ka sii fiican inaad ku socoto oo kor u kacdo, waayo mucaaradka oo dhan baa kaa yaraanaya. Mar hadday mucaaradku kaa yaraadaanna kor baad u soconaysaa. Dadka rag iyo dumar, Nabad iyo Nololla, kulligood waxay isku baaqsadeen, waxay isla garteen in lagu kaadiyo wax walbaba saad u qabanayso in la ogaado, waayo nin Soomaaliyeed baa tahay, sharaftaada iyo qiimahaaga ayaa la wada doonayaa. Haddii aad dariiq xun marto, haddii aad qalloocato, xaq baa lagugu leeyahay in si walaalnimo ah, iyadoo edeb iyo anshax uu jiro, in lagu yidhaahdo: "Niyahow, waad bayrtay, waad qalloocan tahay." Adigana taasu naxariis bay kuu tahay, waayo nin Ilaahay ka doonaya janno ayaa tahay. Waxaan sheegayaa xilalka la isu dhiibayo oo hadda Xamse uu hayo. Xamse, ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Awal baan xalay horay kuugu sheegay, waxaa weeye dhan walbaba haybadda kor u qaad. Waa ku janna raadsanayaa baa tidhi, waa taqaanaa waddada marka jannada loo maro, waa raalligelinta.
Ummadda Soomaaliyeed ilaa haddeerna tallaabooyinka aad qaaday aad iyo aad bay u fiicnaayeen. Ciidamadeenna Soomaaliyeed kor u qaad, tiradooda iyo tayadoodana badi, ayagana ku kalsoonow. Waa adigii yidhi annagoo dad islaan ah ayaa kufaaruna ilaalinaysaa. Waa caqligii la rabay, waa fikraddii la rabay, waa xisaabtankii la rabay. Waayo, diinta islaamku waa culyaa, suflaa ma aha. Way korraysaaye hoos ma aado. Marka dhaqankii diinta islaamka qofkaan aad u garanaynin ayaa gaal u roora, ayaa gaal dhex gala. Ilaahayna waxa uu yidhi kufaarta iyo Yuhuudda waxa ay rabaan inaad dariiqooda raacdaan. Idinkana kutubkii qur-aankaha idiin yimide, kutubka qur-aanka ah raaca. Waayo, ayagu waa ay ka leexdeen. Ilaahayna waxa uu yidhi ha la wada raaco kutubkaas. Ayagu marka waa ay ka leexdeen. Marka jaalle wasiir, waad ku fiican tahay hadalka aad ku hadashay 100%. Wax allaale wixii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku jiray, dadka wada qiimaha leh oo derajada lehna, weligaa iyo Allaha indho gaara ku hay si aad u faa'iidaan, korna aad ugu socotaan, gaar ahaan Beyle oo wasiirka maaliyadda ah, qiimo gaara ayuu leeyahay. Waxaan reer Puntland aan ugu baaqayaa ninka la yidhaahda Aadan Maxamed Cali iyo Cali Xaaji oo wasiirka waxbarashada soo noqday ee Puntland iyo dad kale oo iyagana jira, dadka qiimaha leh ha la keeno oo garab iyo gaashaan ha u noqdeen ninka hadda madaxweyne ku-xigeenka ah. Hase yeeshee ninkan walaalkay ah nidaamka dowladnimo waa ay ka maqan tahay. Cadow buuna u adeegaa, Imaaraad iyo Kenya iyo waxaasuu u adeegaa. Ummadda Soomaaliyeed danaheeda ma wado Siciid Cabdulaahi Deni, sidaa u ogsoonaada. Isla markaasna annagu waxaanu jecel lahay dhaqanka iyo boqorka oo weligood iyo allahood wadi jiray nidaamka iyo habka reer Puntland, mar walbaba ayaga madaxdu inay ka dambayso oo hadalkooda ay qaataan. Ninkaana nin hadal qaadanaya ma aha. Geerida badan oo timid iyo walaalaha uu isku fidneeyeyna waabaad la socotaanba. Waxaan soo gelayaa Biixi. Biixi waxaan leeyahay wax badanna aan u sheegay, marnaba ha ku talagelin laf cad inaad toobin saarto. Cimri dherer ayaad ugu dheggan tahay dadka reer Isxaaq. Wax beena ayaanad ku heshiiseenoo waa go'aynaa baad tidhi. Ha noojinnina shacabka canshuurtooda aad qaadanaysaan, waxooda aad qaadanaysaan, isla markaasna aydna wax mustaqbal ah aydnanu suubinaynin. Runta isu sheega, midnimada ummadda Soomaaliyeed soo gala. Waxaan soo gelayaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Lafta Gareen. In allaale inta dad ini ka hoos kacay ama qas wada waa ay maqlaysaan. Labadaas maamul wixii qas ku wada, Axmed Cabdi Kaariyana waa fiican yahay, waa uu fiican yahay Lafta Gareen. Waa inaad maamulkiinna ceshataan, waa in sharaftiinna aad ceshataan, waa inaad shacbiga aad ilaalisaan. Dadka qaska wada ee labka wada kulligiin aayar wax ugu sheega, tartiib wax ugu sheega, dhiiggiinna walaalnimo ha isku daadinnina. Wax badanna horay baan u sheegnay. Waxaan idiin sheegayaa Balaayaa ka shaqaysanaysa, balaayada ka shaqaysanaysana idinkana waa aad garanaysaan, annagana annagoo inii hagarbaxayna waan idiin sheegaynaa. Aad iyo aad buu sharaf u leeyahay Lafta Gareen iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wareer kama taagna Guudlaawe meeshiisa, waa ay fiican tahay, waana nin fiican oo wanaagsan. Marka madaxda sarena waxaan leeyahay inaad nimankaad taageertaan ma ahane, sida ay yihiin marnaba yaan la taataabanin, waayo colaadu inay nagu soo noqnoqoto ma rabno. Dad baa dab shidaaya, dab la shidaayana ma arki karno annaga. Waxaan soo gelayaa daaqadaha badan oo nagu furan ee federaalku nagu furay ee cadowgu uu ugu talagalay qaybi oo xukun. Dalka ha lagu soo celiyo 18-kii gobol haddii Ilaahay yidhaahdo, waayo warwareeggan iyo socodkan iyo mar walba hadalkaaga ma maqlaayo iyo hadalkaaga ma yeelayo iyo waa go'ayaa iyo waxaanoo dhan way dhammaan lahaayeen. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajona horaan ugu sheegay, madaxweynihii hore, madaxweynaha hadda joogaana Xasan Sheekh Maxamuud asagana haddaan u sheegay, waana markaygii saddexaad oon asna u sheegayo. Federaalkan ummadda Soomaaliyeed dasduurka jira oo hadda jira oo khaldan oo ninka Faroole la yidhaahdo mar walbaba faraha uu la gelaayey, siduu rabana uu yeelayeyna, ummadda Soomaaliyeed inta mid fiican looga suubinayo, kii ummadda aftida loo qaaday ee hore oo yaalla kaas ha la isticmaalo. Ummaddoo dhanna dastuurka ay u haysatay hal keliyana ummaddu isku ahayd oo dowladda dhexe kulli ay wada haysay. 18-kii gobolna ha la soo celiyo. Haddii kale colaaduhuna way badanayaan, cadow adeegga iyo meelo usa safarka iyo dadka isdhexgalkoodoo xumaanaya iyo cuqdado iyo balaayo ku dhacayso iyo cadowga oo ku fekeraya cid u soo hiilinaysa malehe garaaca saa yeela. Waa waxa hadda Geda haysta oo loo garaacaya, waayo qolo walba waxay leedahay annaga meeshayada lama garaacaya, meel kalaa la garaacaya. Fikraddaas oo aan dhiqin, aan u wanaagsanayn, aan u fiicnayn ummadda Soomaaliyeed oo hal qoys isku ah oo walaalo u ah, waa dadkeennii waxa la baabi'inayo. Marka fikradda noocaasa ka hor imaada, marnabana ha yeelinina. Meeshaanna qabiil qabiil ma ahane, cadow baa naga dhex shaqaysanaya. Cadowgana isku meel aan uga soo wada jeesanno. Hadalkaygii waxaan ku aruuriyey, Ilaahay weynaa ayaa dadka hanuuniye ee Ilaahay waxa idin tuso, Ilaahay fikrad fiican haynu tuso, Ilaahay niyaddeenna ha isu furo, Ilaahay walaalnimadeenna ha isu furo, kulli madaxdayadana Ilaahay dariiqa toosan ha tuso. Wanaag baan la rabnaa, sharaf baan la rabnaa, khayraadka yaga iyo shidaalka dhulka yaga ka buuxa iyo beeraha yaga iyo baddayada kalluumaysiga iyo wax walbaba aan ka suubi karno iyo webiyadayada qulqulayana. Waxa weeye maanta waa ladanahay, Ilaahayna ladnaan buuna siiyey. Ku dadaala in aan annaga dhulkeenna aan ka shaqaysanno, dowladaha aan ku kalsoonnahay oo Turkigu ka mid yahayna dhaqso shidaalka ha loo qodo, barwaaqo iyo baraarana ha la gaarsiiyo. Ciidamada qalabka sidana saan u sheegay ha la sii tiro badiyo, tayadoodu kor ha loo sii qaado, isla markaasna yaan midna laga taabanin, yaan nin nin lagu bedelin. Joojiya, waayo waa la soo tababaray, waa la nadaamiyey. Ilaahay caqliga iyo maskaxda kama qaado, waa uu ku soo tiiriya tacabeelay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayadoo fiican yahay oo wax walbaba ay wanaagsan yihiinna faraha la idinka saaray. Ilaahii weynaa oo waaxidka ahaa waddada toosan ha idinku aadiyo. Kulligeenna ummadda Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed ha iswada jeclaato. NFD-yow, Soomaali Galbeedoy, Jabuutiyow, Waqooyiyow, Koonfurow, war isku wada dhega oo isjeclaada, iskana dhaafa.
Kala firirka iyo kala cararka kana cawdi bilaysta, waa Ibliis ibliiska ka cawdi bilaysta. Dadka xiran ee Coldoon uu ka mid yahay, weli uu xiran yahay, diinta Islaamka u xiranna, ha la sii daayo, ha la sii daayo, ha la sii daayo. Haddii kale oo aan la sii daynin, musiibo maahane wax kale kama faa'iidaysaan. Musiibo maahane wax kale kama faa'iidaysaan. Musiibo maahane wax kale kama faa'iidaysaan. Waayo, dunidan Ilaahay baa iska leh, wax walbana kutubkay ku yaallaan. Haddaad kutubka raaci weydaan, waa ku fidnoobaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.